Obama oo jawaab kulul siiyey Trump xilli Aqalka Cad uu ku adkeysanayo aflagaadadii loo geystay Obama iyo xaaskiisa. Mamdani oo ka yaabsaday caddaanka kadib markii uu sheegay in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noqday qaxooti. Haddaba hadalka maayarka New York iyo sidoo kale jawaabtii uu siiye Trump ayaan daabada kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga caalamka iyo Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bidhaawno. Haddaba sida muuqato, Trump waxa uu aflagaado u geystay kalkii hore Obama oo hore usoo maamulay Maraykanka, 8 sano ayuu talada hayay. Ninkan Trump ahaa Soomaalida haddii uu ka dhaansan jiray ama aflagaadeyn jiray, markan madowgii Maraykanka ee xitaa xilalka soo qabtay ayuu u muuqdaaba inuu u tallaabay naceebka. Trumpna waxa uu markan u muuqdaa mid xargaha goostay. Haddaba carab baahsan ayaa ka taagan ficilkii Trump uu sameeyey oo ku saabsanaa sawir xun oo Obama iyo xaaskiisa ah uu ka sameeyey. Trump ayaa bartiisa baraha bulshada ku faafiyey sawir garaadka macmalka ee AI-ga lagu sameeyey oo muujinaya Barack Xuseen Obama iyo xaaskiisa oo looga dhigay daanyeero. Cadho baahsan ayaana markaa labada xisbi soo kala dhex gashay, iyada oo Aqalka Cad weli uu isku joojinayo in uu qaladkii uu galay weli uu ku adkaysanayo, taas oo ka dhigan in ay gebi ahaanba aysan u muuqan in ay wax qalad samaynin. Balse ninkii Obama ahaa ayaa isaguna u muuqday inuu jawaab deg deg ah ka bixiya, balse tani waxay u muuqataa in xaaska Barack Obama iyo sidoo kale isaguba loo ekeysiiyo daanyeer, weliba barta ee Twitterka uu ku leeyahay Trump lasoo dhigo inay ahayd mid aad u xun, taas oo ka dhigan in cunsuriyadda Trump ay gaartay meeshii ugu xumeed. Haddaba cunsuriyaddii Soomaalida lagu hayay iyo aflagaadadii inta badan dadka madowga ah ee Maraykanku waxa ay ku taageereen Trump, iyaga oo Soomaalida ugu darnaanayay. Obama laftiisu kama hadal markii Soomaalida lagu sifeeyey waxyaabo xun iyo in ay tuuga yihiin iyo naceebka gaarka ah, isagoo u muuqdaba inuu Trump dad gaar ah bartilmaameysanayo, balse midabka madow inuu ahaa bartilmaameedkiisa saxda, taas oo muujinaysa in iminka madowgii asalka ee Maraykanka iyagu laftoodu in ay biyaha kusoo hooreen. Saacaddan waxaa muuqata waddanka inuu galay marxalad xun, taas oo ka dhigan in bowda rag maalinba ay qaaban tahay mid, taas oo ka dhigan in iminka madowgii Maraykanka ay iyagu haysato. Xaaladdu ma sahlana. Trumpse waxa u muuqdaa in uu si gaar ah madowgii Maraykanka uu bartilmaamaystay. Haddaba haddiiba ninkii 8 sano Maraykanka soo maamulayay gebi ahaanba u muuqdo in isaga laftiisa lagu dharacdhacsanayo oo la aflagaadeynayo, weliba xaaskiisa, uu Trump ilaa iyo iminka diidan yahay inuu jawaabo iyo sidoo kale raaligelin ka bixiyo. Xaaladdu ma sahlana, Maraykankuna dhabbo cabsi ah ayuu markan Trump ku wada. Sidoo kale Trump waa uu diiday inuu raaligelin ka bixiyo bahdilkii reer Obama uu u geystay. Maya, shaqada kama eryayo qof soo gashay, mana bixinayo raaligelin, waayo qalad ma aanan samaynin, dadka ayaan siiyey muuqaalka, ayuu warkiisa kusoo koobay Trump oo wax laga weydiiyey inuu raaligelin ka bixinayo dhacdadii foosha xumeed ee uu kula kacay reer Obama. Ugu dambeyntii aflagaadadii ba'need kadib Obama waa uu soo hadlay. Haddaba kadib markii isaga iyo xaaskiisiiba laga sameeyey muuqaal lagu matalayo daanyeero, Obama ayaa fariin la yaab leh soo qoray. Wuxuu gebi ahaanba iska dhagamaray ama uuba iska diiday ama uu si toosa u abbaaro aflagaadadii sida bareerka ah ee Trump uu kusoo dhiiraday, ayuu gebi ahaanba waxa uu ku sameeyey mid la yaab leh inuu u gembiyo ama inuu ka dhaco, taas oo ka dhigan inuu iska indhatirayba dhacdadaas foosha xun ee la hadalhayo. Haddaba maxa uu yidhi madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama? Dhammaan cayaartooyda dunida iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah ayaa iyaguba aragtidooda ka dhiibtay oo qayb ka ahaa sida aad arkaysaan, taas oo muujinaysa in ay iyagu aada ugu xun yihiin. Haddaba dadkan caanka ah iyo shakhsiyaadkii hore.
Ayaa gebi ahaanba u muujiyey jacayl gaar ah oo ay Obama u hayaan. Waxay yidhaahdeen: "Aad ayaan ugu faraxsannahay, waa idin sacbinaynaa." Wuxuu la hadlayaa ciyaaryahanadii iyo sidoo kale Olombigidii Talyaaniga iyo sidoo kale raggii kale. Kumanaan Maraykan ah ayaa ka falceliyey saacadihii koowaadba qoraalka Obama, waxa ayna dhammaantood ku tilmaameen madaxweyne mar la arag ah, xusuus iyo Maraykanku mar uu helay madaxweynihii ugu wanaagsanaa dhanka akhlaaqda iyo hiibadda hogaamineedna wuxuu ahaa mid ku sifaysan. Waxayna qaarkood dhaheen: "Hadalkaaga ayaa sii dugsinaynaa ee fariimaha nuucan noo sii wad," oo nin u muuqda inuu ugu bareera nacayb gaar ah ha u jawaabin, nuuc loo jawaabana ma ahan, taas oo muujinaysa in sida sarbeebta ah uga hadlay ay ku taageereen oo ay ku tilmaameen mid aqli iyo maskax ay ku jirto. Haddaba ma lisdhihi karaa Obama naftigiisu waa uu ka cabsaday inuu si toosa uga jawaabo ninkii xaaskiisa iyo isaguba si bareer u aflagaadiyay? Haddaba adigu daabade, qof xaaskaagii ee adiguba aflagaado bareer kuu geystay, ma ka gamba lahayd in aad jawaab deg deg ah aad siisid? Haddaba ninkan Obama ahaa xaaladiisu ma sahlana, iyada oo dhanka kale doodu ay gaartay labada xisbi oo u muuqato in sheekadii ay durbaba cabsi ay gaartay, xilliba ay xisbiga Obama ayba cabsi ka qabaan in uu ninkan Trump ahi uu ku sugto doorashada. Xaaladuse ma sahlana, waxaana tani u muuqataa dhanka kale warbaahinta Fox News iyo sidoo kale dadwo kale ayaa iyaguna weli hadalhaya, inkastoo ay xaaladdu u muuqato mid caadi ah, balse in hogaamiye mar soo maamulay Maraykanka sharaf iyo karaamo in loo haya ay ahayd, in aflagaado bareer ah loo geysto in si caadi ah laga dhigo ma ahan mid sahlan. Balse Trump waa u caado waana u dhaqan inuu aflagaado mar walba geysto, iyadoo oo u muuqato inuu Maraykanka marka 90 digrii u wareejinayo oo u muuqdo inuu gebi ahaanba doonayo, isaga oo taageeraya dadka cunsuriyiinta, isaga ooba ku dhiirigelinaya in ay aflagaadi iskaba daaya xitaa ay gacanqaad sameeyaan, taas oo muujinaysa in Maraykanku uu waddo foodo ahay uu cagta saaray. Haddaba dhanka kale haddii aynu eegnane markan diinteena Islaamka waxa ay ka hadashay dadka guryahooda laga eriyey. Suuradda 16aad aayadda 42aad wuxuu Eebbe u ballanqaadayaa inuu meel kale guryo wanaagsan ka siin doono. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqday qaxooti. Sheekada hijradu waa inuu Maka ka baxay oo uu Madiino lagu gabadsiiyey. Wuxuu Islaamka xoojiyey isku socodka, ayuu yidhi Mamdaani, oo kadib shacabka xogan ka helay dadka Maraykanka xilli uu ka hadlayay Trump iyo kooxdiisa ee cunsuriyadda gaarka u qaba dadka soo galootiga. Wuxuu intaas ku daray in suubanuhu yidhi Islaamku hijro ayuu ku faafay, hijraduna wuu ku dambeyn doonaa. Haddaba xaaladdu ma sahlana, si dhab ah ayuuna u hadlay Mamdaani, waana geesinimo in aad waxa aad aaminsan tahay aad boqolaal dad oo kaa diin ah aad u sheegi karto una sharaxi karto si ay u dhuuxi karaan oo degan, adiga oo aflagaado iyo naceeb gaar ah aysan kaa muuqan. Mamdaani, maayarka New York, waxa u muuqdaa in uu weli ku dhiiranayo faafinta diinta Islaamka, isaga oo weli aan ka gabanaynin diintiisa suuban ee wanaagsan dhaqankeeda, isaga oo ku faanaya nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo kumanaan Kristan ah iyo diimo kale heesta ka hor hadlaya. Xaaladduuse waxay u muuqataa kooxdii Trump ee doonayay in ay Mamdaani ceebeeyaan, fadeexeeyaan, in gebi ahaanba uu ku noqday suntii markaa seexi lahayd ama meesha ka saari lahayd. Iyadoo dhanka kale ciidamada ICE weli ayay xasuuq ba'an ka wadaan Minnesota. Waxaa muuqato xaaladda Trump inuu xataa ku hanjabay inuu doorashada u adeegsan doono, taas oo ka dhigan doorashada Maraykanka gebi ahaanba in lagu sugan doono, ciidamada ICE-na ay cabsi iyo baqdin gelin doonaan dadka doorashada galaya. Trump iyo kooxdiisa ayaa ku andacoonaya dad aan sharciyad haysan in ay doorashada galaan, taas oo ciidamada ICE sababaha loo adeegsanayo ay ugu weyn tahay. Balse Trump iyo kooxdiisa ayaa doonaya in dadka Maraykanka ee sharciyadda haysa in baqdin lagu abuuro, kadibna ay xisbiga Trump iyo kooxdiisa cunsuriyiinta ay u codeeyaan.